Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa dhammaantiin meel kastoo joogtaan adduunka. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Baryahan waa kala maqnay, waa kala baahnay, sababo jiray aawadood. Maanta waan isku soo noqonay. Waxaan rabaa inaan idinla hadlo, inaan idinla socodsiiyo waxyaabaha dhacay, waxyaabaha aan la maqnaa, xaggee baan jiray, ma jiranaa, ma maxaa igu dhacay, channelkayga wax ma iska bedeleen mise weli waa sidiisii? Marka anoo arrimahaas idinkaga dhici doono, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, walaalayaal. Salaanka bacdigeed, inta aanan idiin bilaabin mowduuca aan maanta usoo galay meeshaan, aan doonayana inaan si fiican oo faahfaahsan idinkaga dhaadhiciyo, idiinlana socodsiiyo, waxaan idinka codsanayaa inaad ila socotaan ilaa iyo cajalka dhammaadkiisa. Liketa iyo shareka iyo subscribe-kina waa important xaggeena. Siiba anything aada awoodiin, liketu waa muhiim, meelo dheer dheer bay gaarsiinaysaa, sharetu meelo dheer dheer bay gaarsiinaysaa, subscribe-ku waa sidoo kale. Waxaan rabaa markaas inaan arrin markaan intaas idin weydiisto kadib waan idin bilaabayaa sababta aan baryahan u imaanin. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Ilaahay baa mahad iskale oo iskukaan soo celiyeen idinkoo nabad qabta iyo anoo nabad qaba. Aad baanad u mahadsantihiin aad mar walba ii garab taagan tihiin. Okay, taasi waa salaantii iyo iska warhayntii. Waxaan rabaa maanta inaa idinla socodsiyo arrin iinan ogeyn, arrin iinan ka warhaynin. Arrintaas markaan idiin bilaabo, anigu baryahan waa anigaan soo gelin channelka, waa anigii ilaa iyo muddo maqnaa, ilaa iyo muddo waa anigii maqnaa. Malaha dhowr week, 2-3 week meelahaas ma soo gelin baan malaynayaa, ma garana, ma xasuusto runtii. Laakiin sababta kaliftay ayaan idinla socodsiinayaa. Week, 2 week, 3 week kama badna. Kolley 2 week waa dhantaa umalaynaa hadda. Walaalayaal, saad la socoteenba, anigu waxaan ahaa qof mar walba soo geliya waxyaabaha socda ee adduunka, hadday tahay arrimaha siyaasadda, hadday tahay arrimaha bulshada, hadda sidii wax u socdaan. Arrintu halkaas markay marayso, anigu ilaa iyo muddo aan kusoo dhex jiray, channelkaygu uu kor usii kacayay, saacadahaygu ay korka usii kacayeen, walaalahayga Soomaaliyeed aan isku xiranayay, kuwa ajnabiyaba inkastoo aysan u badnayn, waxa igu xiran ay yihiin communityga Soomaaliyeed. Waxaa jirtay inaan wax iga sii noqdeen. Waxaan dareemay marka aan seexdo in hurdada layga kicinayo, dad igu soo yaacayaan, in maaragtay saf la iisoo gelayo, in la leeyahay nadaa, sidii dad aan wax u geystay oo kale. Maybe dad ka xun inay yihiin meediyaha aan kala hadlayo waxyaabaha jiro, qaar ay ku saabsan tahay jiro arrimahaas oo macnaha aan ogolayn in laga hadlo. Marka waxaa i gashay cabsi. Mar kasta oon seexdo last few weeks, anoo weliba weli wax soo gelinaya, haddana waan gaagaabinayay, waayo waan cabsanayay. Weligay saa uma cabsanin. Cabsi waxa la yidhaahdo ayaa iskugu kay timid. Dadkiioo wada cabanaya: "Please iska kaayadaa, nadaa, waadna dhibaatayseen, idinkaana weli dhibaatadii u maleeya in laydin dhibaateynayo." Cabsi baa marka ay gashay. Familykaygu waa ila taliya: "Arrinkan haddaaba halkaas aad maraysid, waa inaad ka joogtaa, faraha ka qaad, waxaanoo dhan faraha ka qaad, channelkan xir, xagga dhig." Aniga waayo intaasaan kusoo dhex jiray bulshadan, waa iswada baranay. Qaar waxaa ku jira oo aan familykaba ka aqoonin oo saa isugu xiranahay, oo mar walba wax ila socodsiiya, xataa igu soo share gareeya oo dhahaa: "Waxaas kasoo hadal, waxaas kasoo hadal." Haddana markaa dad badanoo waxaa jira iga caansan oo iga maaragtay waxyaabo badan oo iga badan soo geliya, laakiin aniga waxaan jeclahay xagga siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Maxaa dhacday marka? Markii arrinku halkaas marayo, anigu sidaydaba baryahan waxaan rabay inaan soo xajiyo oo xajkaan ku mashquulsanahay. Waxaan rabaa, dreamkaygu waxa weeyaan inaan soo xajiyo, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Waan soo xajiyaya haddii Alla idmo. Waan soo cimraystay, laakiin xajkii baa ii dhiman.
Marka waxaan is dhahay, adduunyadu waa iska laba beri, adduunkan wuxuu noqon doono ma ogid, Soomaalina meel ku kala tegi mayso. Journalistayaal badan baa xiran, kuwo caana baa xiran. Anigoo gurigayga dhex fadhiya wixii aan soo geliyo oo aan maaragtay aan arrimaha meelahaas, arrimaha bulshada kuwa ku xiran ay iisoo gudbiyaan, aan sii gudbiyo, waa wax iska yar weeyaan. Laakiin dadkii wanaagsanaa ee mar walba arrimaha bulshada iyo wadanka sida xoogga ula socday, qaar baa xirxiran oo xabsiyada ku jira, qaar baa weli aan soo gelin karin wix siday wax u arkeen oo baqanaya. Aniga marka ayaga dad kale cid kale kama baqayo, laakiin hurdadii markaan seexdo ayaa dad igu soo yaacaya, wada ooyaya oo maxaan ku dhaha ayaa naga qabsada ku haya. Markaa familka aan la tashadayna waxay igu dhaheen, ha kasoo hadlin, ama xir ama ha kasoo hadlin. Waayahee, dadkii weli waxay arkayaan anoon waxba soo gelin, xataa weli waxay arkayaan wixii hore ugu jiray. Marka taana maxaa laga ka saar? Haddii waxaas aan ka saarana, YouTube-kaygu wuxuu noqonayaa inaan sagxadda kasoo bilaabo ama aan iska xiro, si kale ma noqonayso. Waxaa la yidhi, whatever, inaad ka baxda sheekadan iyo inaad ka saartid, labadaas mid dooro. Waxaan go-aansaday inaan ka saaro. Waxaan saaray intaas oo videoyaal badan ah, kuwa short iya, kuwa video caadiya, intaba waa saaray. Markaan saaray, kuwii YouTube-ka waxay dhaheen, "You have to reapply again." Wixii macnaha maadaama aada intaas adoon nala tashanin waxbana intaasoo videoyo aada bixisay, hour waxaad gaartay, houradaadii hoos bay u dhaceen, laakiin subscribe-kaygi weli waa sidiisii. Ma fahamteen? Subscribe-kaygu weli waa sidiisii, laakiin waxaa hoos u dhacay saacadihii. Ayagana waxay dhaheen, "You have to reapply." Markaad buuxisid again, yaa saacadaha markaad buuxisid again, yaa markaana soo dalbo oo markaa xayeysiinta ku xiro. Laakiin hadda adoo videoyo badan kuugu jirin, saacadihiina dhulka soo dhigtay, automatic wuxuu kaaga baxayaa, xayeysiiskii waa kaaga baxay. Marka markaad buuxisid intaas, ilaa wixii waan saaray, dib uma soo celin karo. Waxay dhaheen, markaad buuxiso soo dalbo haddana. Waayahaan dhahay. Marka saasaan ayaga ku kala joognaa. Laakiin idinka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aan isku soo duceyno, iisoo duceeyo, dadaalkiina iyo garab istaagiinana meeshaa ka wada. Waxaan idinka codsanayaa, si aynu u gaarno saacadihii badnaayee loogu talagalay, inaad halkaa kasii wadaan ood isku daydaan inaad videoyada aan soo geliyo aada dhamaysataan, si saacadihii sidii meeshii hore noogu soo noqdaan. Waqti bay qaadanaysaa, laakiin idinku dadaala, anna waan dadaalayaa. Waanad mahadsantihiin, walaalayaal. Ilaaha idinka ajar siiyo. Iisoo duceeya idinkana, walaalayaal. Bilo aadmi baana qofkii wax iga tarsanaya oo wax uusan jecleyn aan ka hadlayo hore, asagana ha iska kay cafiyo, anna waan cafiyey. Waxaan waa iska Soomaali baa nahoo, waa hadba siday wax u socdaan. Waanu ku qasbannahay in laga hadlo hadba sidii wixii wadankeena ka dhacaya, wixii dadkeena ku dhacaya, wixii maaragtay, maadaama anagii aan u nahay voice u nahay. Rag badan baa jira oo si fiican uga hadla dal iyo dibadba, gabdhaa jira si fiican uga hadla dal iyo dibadba. Anigu inta aan ka hadlana waxaan jeclahay mar walbaba wax hubo la hubo oo xaqiiqo ah inaan ka hadlo, oon soo baaray, oon soo ogaaday. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay cafi Alle iyo masaabax, iska kee cafiya. Idinkana waa idi cafiyey. Inta commentiga igu caayi jirtay, intii maxaan ku dhahaa ii dhaaran jirtay, intii wax walba igula hadli jirtay, wax ina igu dhihin dadka qaarkood commentiga inta aan tirtiray ama waxawaaye YouTube-ka laftigiisu automatic commentiga xun. Hadda maanta wad afkeeni wuxuu ku jiraa translate, wuxuu ku jiraa turjumaad buu ku jiraa. Markay arkaan inay commentigan oo violent yahay, automatic ayaga u remove gareeya, micnaha ka saara meesha. Aniguna haddii aan arko wax aana jeclaysan, waa iska saaraa, waayo aragtidooda hadba dembi baa iga imaanaya, ana aan u jawaabo ma dhacayso. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, intiinii isoo caayi jirtay, intiinii isoo habaari jirtay, intiinii ii dhaaran jirtay, kulligiin cafis baa iga tihiin. Idinkana isoo cafiya. Waana inoo new chapter iyo anagoo dib wax walba u bilowno.
Nabad iyo nolol aan ku wada joogno. Cayda la iska daayo, aflagaadada la iska daayo, wixii jirana siday tahay oo saxa looga hadlo, aan cidna la dulmin. Qofkii wax dulmana laga hadlo, runta loo sheego. Kii aan wax dulminina la dhaho waad fiican tahay, oo saas ay ku noqoto. Waad mahadsantihiin walaalayaal, saasaan idinkaga maqlaa. Iisoo duceeya, xaramka inaan tagaan rabaa insha Allah biidnillah, waa balaankayga. Ilaahay inuu igu guuleeyo, iisoo duceeyo walaalayaal. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.